Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib! Xerada Dhagaxley oo horumar ballaaran ka samaysay kubadda cagta maanta oo final ah oo ku beegan taariikh 2 bish toddobaad 2025-ta, Dhagaxley FA Cup final, Iftiin City versus Almansuur. Ciyaartii oo kusoo idlaatay 0-0 oo laisla mari waayey ciyaarta, inkastoo ay kooxda Almansuur ay ku andacoonayso in goolkulaad laga diiday. Haddana ugu dambeys goolkulaad ayaa bilowtay. Waxaa bilowday kooxda Iftiin City. Oh, gool! Waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka Go ku magac dheer Stephen Go ayaa goolka koowaad u saxiixay. Kooxda Iftiin City ayaa hadda hal gool ku hogaaminaysa goolkulaada. Almansuur ciyaaryahankeeda ayaa soo istaagay, Mucaawiye. Oo gool cajiib ayuu Mucaawiye dhaliyey. Ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaaray kooxda Almansuur ayaa goolka barbareeyey. Hadda ciyaarta ayaa maraysa 1-1. Kabtanka ayaa soo istaagay. Oh, kabtanka Iftiin City ee Nuurow ayaa birta ku dhuftay. Nasiib wanaag. Pop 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 pop! Kooxda Almansuur ayaa soo noolaatay. Hadda haddii Almansuur dhaliso, waxay tegaysaa laba gool ayay ku xaqaysaa. Ciyaartan weli ay socon doonto. Ciyaaryahankooda ayaa soo istaagay, Rashford. Oh, Rashford ayaa gool cajiib dhaliyey. Halka Almansuur laba gool ayay leedahay, laakiin Iftiin City weli hal ayay leedahay. Ciyaaryahankan ayaa soo istaagay. Oh, Xamsa, Xamsa ayaa gool u saxiixay. Hadda waxay maraysaa 2-2, laakiin ciyaaryahanka qabiirka ee Abobo ayaa soo Abobo. Oh, Abobo ayaa laga qabtay, inkastoo ciyaaryahankan uu muddo badan usoo dheelay. Waa striker-ha uu magac dheer ee xerada Dhagaxley. Oh, ciyaaryahankan ayaa soo istaagay weerarka ugu ciyaaro. Waxaana Xuseeney oo dhinaca bidix ka dheelo weerarka ayaa goolka saxiixay. Waxay hadda maraysaa 4-2. Maya, waxay maraysaa 3-2. Xuseene ayaa soo istaagay. Xuseene, oh, wuu khasaariyey. Xuseene wuu khasaariyey. Ciyaaryahankan weerarka ugu ciyaaray Almansuur wuu ka khasaariyey fursadii ay dahabiga ahayd, laakiin balse haddii hadda Iftiin City goolka dhashato, saas ayay ku badin doontaa Iftiin City. Oh, Iftiin City, Ojo Cabdulaahi Plain Ojo ayaa goolka ugu dambeysa saxiixay. Ciyaartii ayaa hadda kusoo ilaatay 4-2. Kooxda Iftiin City oo finalka kooxda FA Cup, cupka loo yaqaano maxalliga ee 32 kooxood kasoo qayb galay xerada Dhagaxley ayay hadda guush ku raacday, balse Almansuur ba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 b ciyaaryahano da'yar ayaa usoo kacday kooxda Iftiin City oona hogaaminaya macalinkooda Mudu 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 oo ku magac dheer Mudu Maxamuud ayaa wuxuu ku magac dheeryahay Mudu ayaa hadda taariikh ballaaran ayuu u dhigay Iftiin City. Iftiin City oo muddo badan, sanadooyin badan ugu dambeysay inay cup maxalli ama cup dhan ay qaado ayaa hadda cup ku guuleysatay Iftiin City. Balse laakiin Iftiin City waxay ka mid tahay kooxaha waaweyn ee ka dhisan xerada Dhagaxley, maadaama iyada champions ay tahay oo hadda ka hore afarta xaro ee lagu dhigay, hadda ka hore ifo weyn oo lagu dhigay cup Champion League ah oo afarta tartan lagu qabtay hadda ka hore ayay kusoo guuleystay.